27-kii bishii aanu soo dhaafnay ee 9-da September ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha gumaystaha Netanyahu, dambiilaha dagaalkii maxkamadda dambiyaha dagaalku doondoonaysa, uu ka hor hadlay kulanka Qaramada Midoobey ee sanad kasta dhaca ama sanadlaha. Isagoo markuu goobtaasi ka hadlayay, hoolka uu muuqday mid maran oo aanay dad badan ku sugnayn, maadaama ay ka baxeen in ka badan 100 dowladood ama wax ku dhow wufuudoodii goobta ku sugnaa isaga dareereen. Isla mar ahaantaasina markii kulankaasi kasoo dhammaaday, waxa uu kulan gaara kula yeeshay qonsuliyadda uu gumaystuhu ku leeyahay magaalada New York ee wadanka Mareykanka koox ka mid a dadka loo yaqaano mu'athiriinta ama saameeyayaasha, dadka loo yaqaano influencerska, dadka loo yaqaano inta badan baraha bulshada awoodda kule, hadday noqoto TikTok, YouTube iyo Facebook iyo meelaha kale lamidka iyo Instagram iyo meelaha kaleba. Isla mar ahaantaasi markuu halkaasi kulan kula yeeshay, isagoo oo doonay inuu kala hadlo sida ay kor ugu qaadi lahaayeen, dibna ugu qurxin lahaayeen, isla mar ahaantaasina ay u habeyn lahaayeen sawirka laga qaatay gumaystaha, maadaama uu burburay sawirkii laga haystay ee ay caalamkana dhicin jireen yihiin mar walba kuwa laga gardaran yahay, iyaga la dulmiyayo, isla mar ahaantaasina iyagu isdifaacayaan, ayaa mid kamid a xubnihii halkaasi ku sugnaa, gabadh da'yaro halkaasi ku sugnayd oo kamid ahayd dadka kasoo qayb galaya, waxay weydiisay su-aalo la xidhiidha. Waad ogtahay, bay ku tiri, dadka ugu badan ina taageera waa dadka Injiiliyiinta loo yaqaano. Injiiliyiintu waa dadka qaar kamid a dadka diinta Kiristanka aaminsan, laakiin qeybta injiisha sii aaminsan. Isla mar ahaantaasina dadkaasi haddii ay waa kuwa badan Maraykanka naga taageera ee haddii ay naga soo horjeestaan, maxaa xala? Sidaynu suuradeena ama sawirkeena dib ugu qurxin karna? Netanyahu isagoo ka jawaabay waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligan lagu sugan yahay in la isticmaalo qalab kasta oo suurtagal ama qaab kasta oo suurtagal oo laga dhadhicin kara dadka fikradda la doonayo. Waxaana uu si gaar ah u tilmaamay waxa ugu muhiimsan ee waqtigan la isticmaali karaan yahay social mediaha. Gaar ahaan waxa uu si cad u tilmaamay in uu yidhi: sidaad la socotaanba, waxaa hadda wadahadal ka socdaa sidii TikTok loo iibsan lahaa, islamar ahaantaasina ay Maraykanku TikTok u iibsan lahaayeen. Sidaas daraaddeed waxaynu aada ugu baahannahay inuu TikTok gacanta ku dhigna, islamar ahaantaasina waxaan rajeynayaan inuu Ilaahay khayr noogu soo dhameeyo mashruucaasi, sida waqtigaas isagoo hadalka u dhigay. Islamar ahaantaasina markii ay taasi dhacday kulankaasi, dad waxay isweydiiyeen su-aalo dhowr, ama waxa laga yaabaa kusoo dhaceen su-aalo dhowra oo ah: waynu ognahay TikTok inay China iyo Maraykan isku haystaan, balse ma gumaystaan maxaa ka khuseeya? Maxaase ka jira in gumaystuhu wax ka faa'iidaya haddii uu Maraykanku iibsado TikTok? Waayo shakhsiyaadka ugu badan la sadalin inay TikTok iibsadaan? Maxaase uu yahay xiriirka ka dhexeeya shakhsiyaadkaasi iyo gumaystaha, gaar ahaan Netanyahu iyo sidoo kale xukuumadda oo hadda hogaaminaya faashiska ah? Su-aalahaas iyo su-aalo kale waxaanu kaga jawaabi doonaa xalqad kale oo ku saabsan barnaamijka Faraanfar. Kuna soo dhawaada, waxaan nada socodsiinaya University Xuna. Saaxiibayaal, soo dhawaada. 6-dii November ee sanadkii 2023-kii, oo bil wax ka yar ama 29 cisho uun laga joogay 7-dii Oktoobar markii uu bilaabmay weerarkii duufaantii Aqsa, isla marhaantaasina gumaystuhu sida foosha xun laga jawaabay, waqtigaasi oo dhimashadu ay maraysay in ka badan 2000 oo qof, isla mar ahaantaasina 500 ilaa 600 oo kamid ay ahaayeen caruur dadka halkaasi lagu laayay. Waxaa jirta xaflad ka dhacday magaalo ku taala Maraykanka. Isla mar ahaantaasina xafladaasi waxay ahayd xaflad mid kamid ah xafladaha ugu caansan ee waqtigaasi la qabto, taasi oo xaflad dhaansiya ama jaasa sida loo yaqaano. Hoolkaasi ay xafladdu ka dhacayso waa hool aada u weyn oo ku yaala Los Angeles. Waxaa kasoo qayb gala dadweyne aada u tiro badan, isla mar ahaantaasina waxaa ku jiray milyaneero iyo sidoo kale bilyaneero Amerikaana iyo mas-uuliyiin kale. Isla mar ahaantaasina markay xafladdu bartamaha maraysay, halkii ugu xamaasad badneyd maraysay, ayaa u istaagay mid kamid a shakhsiyaadka goobta ku sugnaa, isagoo codsaday in daqiiqad loo aamuso walaalkii oo dhowaan lagu dilay dagaalka ka soconaya Qasa. Ninkani istaagay walaalkii oo la odhan jiray Hadar Goldin, oo walaalkii kan la dilay uu ahaa askari ka tirsan ciidamada khaaska ama ciidamada sida gaarka u dagaalamay, special forceska loo yaqaano ee gumaystuhu leeyahay, islamar ahaantaasina ay kooxaha iskacaabintu ku dileen Qasa maalmo ka hor markii intaana xafladana dhicin, ayaa uu codsaday in daqiiqad aamusnaan loo istaago, iyo isaga oo codsanaya in daqiiqadaasi loo istaago si loo xasuusto inuu ahaa qof muhiima. Daqiiqad markii xafladdu aamusnayd, xafladdu dib ay u bilaabantay. Islamar ahaantaasina xafladdu waxa soo qaban qaabiyey koox la dhahdo Friends of IDF ama saaxiibada ciidamada difaaca gumaystaha, yani Israa'iil bay iyagu laakiin ciidamada difaaca gumaystaha. Calaa kulli xaal, isla mar ahaantaasina ujeedada xafladdu waxay ahayd in lacag loogu ururiyo, sida magacaba ka muuqata, ciidamada gumaystaha, maadaama kooxdan yihiin jumciyad ama koox isku tagtay inay yihiin saaxiibada ciidanka gumaystaha. Markii xafladdu soo dhammaatay, waxaa halkaasi laga ururiyey lacag ka badan 33 milyan oo doolarka Maraykanka. Isla mar ahaantaasna shakhsiyaadkii halkaasi ku sugnaa waxay ku deeqeen lacag aada u badan, waxaana ka mid ahaa Michael Dell oo ah ninka iskala shirkada Dell ee kombiyuutarada soo saari jirtay caanka ah, iyo sidoo kale xaaskiisa Susan, kuwaasoo ku deeqay lacag ku dhow 1.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah, halka sidoo kale xubno kale oo ku sugnaa halkaasi ay ku deeqeen lacag ilaa 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyagoo sidoo kale ninka ugu lacagta badan ee waqtigaasi lacagta ugu badan ku deeqay uu ahaa ninka la dhahdo Larry Ellison, kaasi oo ku deeqay lacag ka badan 10 milyan oo dollarka Maraykanka waqtigaasi. Larry Ellison, oo sidoo kale shakhsiyaadka la saadaalinaya sidan xagga dambe ku sheegi doono inuu TikTok la wareego, ayaa waqtigaasi waxa uu ahaa dadka ugu xamaasada badan ee taageersan gumaystaha xasuuqa foosha xun ee ku hayo dhulka Falastiin, gaar ahaan deegaanka go'doonsan ee Qasa. Isla mar ahaantaasina mowqifkiisa waxa uu si cad u tilmaamay sanadii 2015-ka bilowgiisii, markii uu wareystay wariye ka tirsan telefishinka ama kanaalka 10aad ee gumaystaha, kaasi oo uu sheegay, waxaana uu yidhi: "Qadiyadda ama inaynu yeelano dowlad jirta waqtigani waa mid loo baahan yahay, maadaama muddo 2000 oo sannadood aynaan dowlad yeelanin. Sidaa daraadeed, maadaama aynu hadda dowlad yeelanay, dowladdaas waa mid dhammaanteed ina khusaysa oo ina saameynaysa. Waxaan loo baahan yahay inaan ku difaacno wax kastoo inaan ku difaaci karno." Isagoo waqtigaasi ciidanka gumaystaha ugu deeqay lacag 16 milyan dhibic 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Isla mar ahaantaasina waxa uu su-aal weydiiyey wariyuhu u dhignayd: "Sideed u aragtaa hadalka ay dad badan oo gumaystaha, yani waqtigaa isagoo Israa'iil buu yidhi, kasoo horjeedaa, ay sheegayaan inuu tallaabooyin foolxun ama dhaqano foolxun iyo tallaabooyin foolxun kula kacay shacabka reer Qasa?" Isagoo waqtigaasi u jeeda dagaalkii dhowaan u dhammaaday, waraysiga markii uu bixinay muddo ka hor u dhammaaday ee 2014-kii uu gumaysta ku qaaday Qasa. Waxaana uu Ellison sheegay waqtigani ciidanka Israel waa ciidan aada u dadaalay, islamar ahaantaasna waxay xoogga iskugu geeyeen sidii aanay shacabka reedka waxba ugu soo gaadhi lahayn. Taasina waxa ay ku muujinaysaa in ciidankeenu ay kaga horeeyaan ciidamo badan oo caalamka soo maray iyo kuwa hadda jiraba ilaalinta shacabka reedka iyo dadka madaniyiinta ah, iyaga oo dhibka ka ilaalinaya, siduu waqtigaas hadalka u dhigay. Islamar ahaantaasina waxa uu sidoo kale ku daray: waxaa dowladeena jiritaankeeda door weyn ka qaatay ilaalinta ciidamadeena isugu jira rag iyo dumar geesiyaale, sa daraadeed inaynu taageerno ku qasbannahay. Ninkan isagoo mowqifkiisa muujin, 2014-kii waxa uu shirkadiisa Oregon uga tanaasulay, ama gaar ahaan aan idhaahdee uu mas-uulka ugu sarreeya uga tanaasulay laba qof oo waqtigaas midna Amerikaan yahay, midna Israa'iiliya tahay, gabadh lagu magacaabo Safrin Cat. Isla mar ahaantaasina muddo kadib 2019-kii ayuu ninkii kale ee xilka la qaybsanaya uu dhintay. Saas waxaa ku noqotay keligeed mas-uulka ugu sarreeya sharikadda Oregon. Ku darso oo ninkani Oregon iskale ee Larison waxa uu ahaa ninkii 2014-kii Netanyahu u baaqay inuu ka mid noqdo xubnaha CEO-ga ama boardka sare ee sharikadiisa, yani xiriirka halkaas uu gaadhsiisan yahay. Isla mar ahaantaasina waqtigaasi sidoo kale xafladda waxaa ku sugnaa Sheldon Adelson, oo ah isaga iyo xaaskiisa Marian Adelson, oo ah shakhsiyaadka ugu hantida badan Maraykanka, isla mar ahaantaasina lagu naaneyso sidoo kale boqorka khamaarka, maadaamuu leeyahay xarumaha ugu waaweyn ee khamaarka lagu ciyaaro ee wadanka Maraykanka ku yaala uu lahaa waqtigaasi, maadaama uu markii dambe caalamkani ka tegay, hadda xaaskiisa la wareegtay. Isla mar ahaantaasi markii ay lacagtaasi bixiyeen ee xafladdu soo dhammaatay, waxaa jirtay sidoo kale, si aynu u ogaano sababta ay TikTok u daneynayaan qolyahani, 2023-kii 18-ka Oktoobar, yacni 11 maalmood kadib markii uu howlgalku bilaabmay, islamar ahaantaasina waqtigaasi ay aada u haysatay warbaahinta caalamiga ah propagandada gumaystuhu faafinaya in xasuuq loo geystay iyo inuu isdifaaciyo shakada noocaasi ah, daraasadii cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Harvard oo kaashanaysa shirkada lahdo Harrison Insight Counselor, Harrison Insight Analyst aan idhaahdee, ayaa waxa ay daraasadaasi beegsatay ama wax laga weydiiyey 2116 qof oo kamid a dadka codeeya ama xaq u leh inay codeeyaan. Isla mar ahaantaasina waxa la weydiiyey su-aalo dhowra. In ka badan 60% waxa ay ku jawaabeen su-aasha la weydiiyey ahayd: "Ma waxaad u aragtaa in laga gardaran yahay oo la dulmiyayo shacabka Falastiin mise iyaga ayaa qaldan?" Waxa ay ku jawaabeen in ka badan 60% in laga gardaran yahay dadka reer Falastiin, isla mar ahaantaas in lagu xadgudbay iyaga oo meel lagaga dhacay. Sidoo kale daraasadu su-aalaha kale weydiisa waxaa ka mid ahayd: Ma xaq baad u aragtaa ama miyaad sax u aragtaa tallaabooyinka ay Xamaas qaaday in ay ahaayeen tallaabooyin saxa oo ay ugu ogolaanayaan ama ay xaq u siiyeen ficilada foosha xun ee lagula kacay Falastiiniyiintu? Waxaana in ka badan 50% ku jawaabeen haa, maadaama gumaystu tallaabooyinkaasi foosha xun ku hayay muddada aadka u dheer shacabka reer Qasiya Falastiiniyiinta, sax baan u aragnaa inay tallaabadaasi ay Xamaas ku kacday, maadaama ay heleen fursadaasi u ogolaanaysa. Taasi oo waqtigaasi ka cadhaysay Maraykanka iyo sidoo kale gumaystahaba, islamar ahaantaasna ay dadku si kala duwan uga jawaabeen waqtigaasi. Su-aalaha la isweydiinayay baa ahaa: sideebay u dhacday iyadoo propagandada gumaystuhu halka ugu sarreysay waqtigaasi maraysay in ay dhallinyaradaasi ku jawaabaan jawaabahaasi aynu soo aragnay? Sababta ugu badan waxa lagu eedeynayay ama dambiilaha ugu badan ee dadka la saarayay waxa uu ahaa waqtigaasi TikTok. Islamar ahaantaasina waxaa dadka eedeynaya ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha kala duwan ama sharci sameeyayaasha kala duwan ee Maraykanka. Senator ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka waqtigaasi oo Hawley la idhaahdo ayaa muddo kadib, bishii November, waa bilun kadib, wax ka yar bilun kadib baan idhaahda ee.
Waxa uu diyaariyey qaanuun uu ku codsanaya ama qoraal uu u diray wasiirka maaliyadda ee Maraykanka, gabadha Yellen Johnson la yidhaahdo. Isla mar ahaantaasna waxuu kaga codsaday in loo baahanya in TikTok la xayiro, maadaama ay damage-ka u geysanayso shacabka, isla mar ahaantaasina ay taageerayso dadka xajirka, siduu isagoo hadalka u dhigay, isagoo u daliishaday oo sidoo kale soo raaciyay qoraalkiisa daraastaasi ay samaysay Harvard Harrison. Sidoo kale shakhsiyaadka eedeeyay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha gumaystaha Isxaaq Herzog ninka la dhahdo, kaasi oo waraysi uu siiyey muddo kadib bilowgii bisha November ee 2023-kii shabakada ama telefishinka la dhahdo i24 News ee gumaystaha laga leeyahay. Waxa uu u sheegay inay TikTok tahay dadka ugu badan ee u ololeeya Falastiiniyiintan idhaahda, isla mar ahaantaasina sawirka iyo sumcadda ka dila shacabka iyo sidoo kale ciidanka Israa'iiliyiinta, siduu waqtigaasi hadalka u dhigay. Saas daraadeed waxaa loo baahan in tallaabo laga qaado, siduu waqtigaasi isagu soo jeediyey. TikTok, sida ay sheegayso daraasad taa ka dambeysay oo muddo kadib la sameeyey, islamar ahaantaasina ay sameeyeen xarunta la Biotechnology Research, waxa ay daraasadaasi muujisay in ka badan 40% shacabka TikTok ku xidhan ee reer Maraykan in ay u isticmaalaan TikTokta inay tahay goob ay wararka ka helaan oo ay ka warbaahin ahaan u isticmaalaan ay wararka ka helaan. Isla mar ahaantaasina TikTok, maadaama aanay culeyska saarin oo aanay aada u xakamaynin muuqaalada ay soo gudbiyaan Falastiiniinta iyo sidoo kale dadka Falastiiniinta taageera, waxay taasi u fududeysay in shacabka Ameerikaanku arkaan muuqaalo aan lasoo filter garaynin, isla marhaantaasna aan lasoo habaynin, oo warbaahinta taqliidiga ahayd ama traditionalka ahayd ee mainstreamka loo yaqaano, sida CNN iyo ABC iyo Fox News iyo shakhsiyaadka warbaahinta lamidka ahi aanay kasoo shaqeynin, maadaama kuwaas inta badan taageersan yihiin siyaasiyiinta Maraykanka iyo sidoo kale gumaystaha. Taasi oo dadka dareensiisay in waxa laga sheekeynaya waxba ka jirin, isla marhaantaasina aan xaqiiqadu ahayn sida lagu soo bandhigay, balse ay tahay sida shacabka reer Qasa ay usoo gudbinayaan moobilada muuqaalada ay soo duubayaan, TikTok ay soo gelinayaan, taasoo sidoo kale kor u qaada dadka taageeraya Qasa iyo sidoo kale mudaharaadada oogeen ee ka dilaacay jaamacadaha Maraykanka muddo kadib. Isla mar ahaantaasina markaas ay u bilaabmay loolanka TikTok iyo Maraykanka dhexeeyay, isagoo Maraykanka waqtigaasi bilaabay in uu cunaqabatayn saara ama uu isku dayo inuu xayiro, inkasta uu loolanku ka horreeyey oo marka hore 2020-ka uu Trump bilaabay in TikTok la xayiro, isagoo waqtigaasi daliishanaya sida ay warbixino sirdoon soo saareen waqtigaasi inay fududahay in macluumaadka Amerikaanka isticmaalaya TikTokta ay si fudud ugu gacan galaan hay-adda sirdoonka ama wasaaradda sirdoonka ee Chinaha. TikTok iyadoo taasi doonaysa inay ka jawaabto, isla marhaantaasina doonaysa in aanay waayin suuqa fiican ee Maraykanka ku haysto, waxyaalaha dhowr tallaabo ay qaaday baa jiray, kamid ahaayeen in ay sharikadda Oracle heshiis la gashay ninkan Larry Ellison uu leeyahay, iyada oo ka dhisaysa xarun Texas ku taala si loogu keydiyo bayaanaadka iyo macluumaadka ay leeyihiin Amerikaanku. Haddii aad u baahantay faahfaahin la xidhiidha TikTok iyo sidoo kale macluumaad xaaladaha ay soo maray dhigaya Maraykanku, waxaa ku daawan kartaa ma dib weegi kartaa xalqadda ku jirta YouTube-ka ee ciwaankeedu yahay "Riyada America Burburisay ee TikTok". Balse waxaasi oo dhan waxaynu uga soconnaa Larry Ellison ninka la dhahda waa nin aad u taageera gumaystaan, saynu soo sheegnay. Isla mar ahaantaasina gabadhaasi uu gacan geliyay sharikadiisu waa gabadh heer ay ka gaadhay in 160,000 oo shaqaalaha shirkadaasi ka mid ah aanay ku dhiiran karin inay magaca Falastiin ku dhawaaqaan ama xataa ay soo hadal qaadaan inta shirkada lagu jiro. Sidoo kalena aanay ku dhiiran karin inay taageeraan ama ay u muujiyaan in uu naxariis inay dadkaasi ka xun yihiin waxa loo geysanayo. Isla mar ahaantaasina waraysi ay bixiso waxay ku sheegtay, mar la weydiiyey in taageerada ay gumaystaha u haysaa inay damage u geysan karto sharikadda, waxa ay sheegtay: "Ciddii sharikadeeda ka shaqeysa ee aan diyaar u ahayn inay taageerta Israel, meesha inay ka shaqeysa maaha, waa inay iskaga baxdaa meesha, oo anigu ma baahnin shaqaale noocaasi ah." Sidoo kale mar laga weydiiyey siyaasadda ay qaadatay ee ayna dadka ay ku qasabtay inaanay taageerin Falastiin oo ay taageeraan gumaystaha, waxa ay sheegtay iyadoo ay sheegaysa inay siyaasaddaasi tahay siyaasad miro dhala: "Annaga ilaa iyo hadda ma jiro qof ama koox naga mida shaqalaha sharikadeeda oo saxeexay qoraallo ay saxeexeen sida sharikadaha kale Amazon iyo sidoo kale Microsoft shaqaalahooga ay saxeexeen ee ah inaanu joojino taageerada aanu Israa'iil siino." Sidoo kale gabadhani waxa ay samaysay oo ay shirkadda ku waajibisay qaraar dhigaya inay shirkadu taageerto ciidamada kala duwan ee gumaystaha iyo sidoo kale waxyaalo kastoo ku taageeri karto gumaystaha qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxay dhaqan gelisay sharci la idhaahdo sharciga lacagta lamidka ah, taasi oo macnaheedu yahay in haddii qofku $1000, qofka shirkadaas ka shaqeynaya $1000 ugu tabaruco gumaystaha, in kunkaasi kun lamid ay shirkadu gacanteeda ka siiso. Sidoo kale gabadhan waxay dhaqan gelisay sharci kor u qaadaya in mushaaraadka loo kordhiyo shaqaalaha ay shirkadu ku leedahay gudaha gumaystaha ama dhulka Falastiiniya taariikhiga la haysto. Waxaasi oo dhani waxa ay noo muujinayaan in haweeneydani tahay gabadh aada u xajira, isla mar ahaantaasina xataa uu Netanyahu ka hoos noqonayo malag marka iyada loo eego.
Sababahaasi oo dhan ayaa jiray iyadoo TikTok xaaladaha si soo bedelay, ugu dambeyntii kusoo biyo shubatay markuu Trump dhowr jeer joojiyey cunaqabataynta ama xeeradii la saarayay in wadahadal ay bilaabmeen bishii Abriil aynu soo dhaafnay. Inkastoo wadahadaladaas ay dhaawac u geystay in qoraaladu Trump soo saaray ama go-aanka uu soo saaray ahaa inuu cashuurta ku kordhinayo Chinaha, balse ugu dambeyntii bishii sagaalaad aynu soo dhaafnay ayuu wasiirka maaliyadda ee Maraykanku waxa uu sheegay in ay heshiiyeen iyaga TikTok, isla mar ahaantaasina wadahadalkoogu meel fiican marayo, isagoo waqtigaasi ka sheegay magaalada Madrid ee caasimada waddanka Isbaanishka. TikTok hadda waxaa lagu qiimeeyaa in Maraykanku ay ku iibsadaan lacag ku dhow 14 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, inkastoo sharikadaha qiimeynta sameeya ay sheegeen lacagtu inay ka badan tahay qiimeynta saxda inay ka badan tahay, isla mar ahaantaasina TikTok sida caadiga ay tahay in lagu iibiyo lacag u dhexaysa 30 ilaa 40 bilyan oo dollarka Maraykanka. Balse shakhsiyaad kala saadaalinayo in ay TikTok iibsadaan ama ay gacanta ku dhigaan, maadaama qaanuunka Maraykanka ee ajnabiga ahi u ogolaanayo in uu madaxweynuhu doorto cidda uu sharikadani ka iibinayo ama uu applicationkani ka iibinayo ee aasaasaysa sharikadda Amerikaanka ah ee mashruucani hogaaminaysa. Inkasta oo TikTok aanay diyaar u ahayn inay ka iibiso algorithmska ama qalabka ay ku shaqeynayaan ee muuqaaladii waxaan kala gudbinaya ama khawaarzimiyaadka loo yaqaano ee xadidaya, tusaale ahaan qofku waxa ugu daawashada badan markuu muddo daawado, siday u horkeeni lahaayeen waxaasi waxaa la mid ah, ayna u ogolayn in ay la wareegaan, balse ay u ogol yihiin keliya inay isticmaalaan, isla mar ahaantaasina ay sidoo kale TikTok qeyb ku yeelanayso 19.9% keliya ay ku yeelanayso sharikadaasi. Balse TikTok waxyaalaha ay ka faa'iidayso waxaa ka mid ah inay hantida soo galaysa sharikadda Amerikaanka ee TikTok maamulaysa, qeybta Maraykanka ka shaqeynaysa, ay helayso in ka badan 50% aan idhaahda ee lacagta ay shirkaddu samayso. Isla mar ahaantaasina shirkadani Amerikaanka ee la sameynaya waxa ay maamulaysaa keliya muwaadiniinta reer Maraykan, maaha cid kale oo la xidhiidha dadka kale. Yacni waxay maamulaysaa waxay daawanayaan iyo waxaanay daawanayn, iyo sidoo kale muuqaalada kor loo qaaday iyo kuwa hoos loo dhigay, sida Meta ay samayso. Isla mar ahaantaasina maadaama qaanuunkaas Trump u ogolaanayo isagu doorto cidda iibsanaysa, waxaa loo badan inuu u ogolaanayo shakhsiyad isaga taageersan. Isagu waxaa jira dhowr qof oo si cad u tilmaamay, isla mar ahaantaasina yihiin dhammaantood dad saaxiib la Israa'iil, sidoo kale Netanyahuba. Balse waxaa jira shakhsiyaad kale. Shakhsiyaadka isagu magacaabo waxaa kamid ah Michael Dell oo ninkan Dell kale, iyo sidoo kale xubno kale. Laakiin Bloomberg iyo warbaahin kale waxa ay soo gudbiyeen shakhsiyaad kale uu kamid yahay ninka la dhahdo Larry Ellison, oo loo badan inuu la wareego ama uu qayb ka noqdo sharikadani, isla mar ahaantaasina uu door ku yeesho. Shakhsiyaadkaasi haddii ay meesha yimaadaan iyo shan xubnood oo kale, maadaama toddoba xubnood looga baahan yahay boardka sare, oo halka xubnood ee keliya uu noqonayo Chinese ama qof TikTok ka socda, halka lixda kalena noqonayaan American, haddii ay kuwaasi gacanta ku dhigaan, waxaa fudud in TikTok uu gacanta u galo gumaystaha, isla mar ahaantaas in la xakameeyo muuqaalada ka imanaya dhinaca iyo Falastiin iyo Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika iyo xataa Bariga Afrikaba ee saameynaya ama xiriir kale leh Falastiin inuu gumaystaha kasoo horjeeda, taasi oo ugu dambeyntii u suurtagelinaysa gumaystuhu inuu dib u qurxiyo ama uu ku guuleysto inuu dib u maamulo oo maareeyo sawirka iyo sidoo kale muuqaalada kasoo baxaya TikTok ee daawanaya shacabka Amerikaanku, isla marhaantaasna uu mar kale ku guuleysan karo ama waxaa loo yaqaano brainwash ee ah maskax maydhida. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii ay TikTok Maraykanku iibsadaan ay gacanta ku dhigaan, ma laga yaabaa Chinuhu bedelkiisa inuu ka faa'iidaysto waxyaala kale uu kaga faa'iidaysto, uu ku bedesho, sida in cashuuraadka qaar laga dhimo ama inuu gacanta ku dhigo qalabyo laga mamnuucay oo hore Maraykanku uga mamnuucay in Chinuhu iibsado? Intaynu sugmana muuqaalka waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.